Filinku wuxuu dhiirigelinayaa wax soo saarka dalka. Waxaa laga sameynayaa filimo wax soo saarka khayraadka badda, waxaa laga sameynayaa khayraadka waxa weeye documentariyo, maxaa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa, beeraha. Waxaa laga sameyn karaa warshadaha. Marka wax soo saarka una waa lagu dhiirigeliyaa.
Waxay ka mid tahay hay-adaha muhiimka ah ee halbowlaha ah ee wasaaraddu ay muddooyinkii dambe dadaalka ku bixisay in ay shaqadeedii dib u qabsato, hawsheedii dib u qabsato. Dabcan hay-ad kasta oo dawli ah waxay u taagan tahay adeeg bulsho iyo inay dalka ay dadka shaqo u qabato. Mar kastana waa muhiim in shaqada ay dadka u qabanayso ay qayb ka noqdaan fikirkeeda iyo taladeeda iyo muxuu ahaa tiirarka ay ku taagan tahay aragtida ka timaada dadka ay u adeegayso.
Waxaan rabaa warbaahin mas-uul ah, waxaan rabaa dhawaq mas-uul ah, dhawaq mas-uul ah, muuqaal mas-uul ah, qoraal mas-uul ah oo dantaada keento, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid kale tahayba, inaad ku gaartid adigoon dhaawac geysan oon dad kala dhaawicin. Waxaan rabnaa oo ugu daran, dalkeenna waa dal dhacdooyin. Dhacdooyinkaas sida loo tabinaa akhlaaqda iyo islaamnimada iyo qaanuunka iyo danka dalka, danta dalka uu leeyahay iyadoo la ilaalina in la tabiyo.